Cimilada iyo isbedelkeeda Soomaaliya dhibaato weynay ku haysaa, oo waxaan aragnaa abaaraha soo noqnoqda. Waxaa qayb weyn ka ah marka laba arrinba way keentay, midaan annaga aan ku hayno oo dadka Soomaalida ah ay ku hayaan, oo dhirtii la jaray oo muxuu ahaa shaqadii loo baahnaa ee dhirbeerista aanan laga qabanin, geedihii iyo baadiyihii lasoo xaalufiyey, dhirtii oo dhuxul laga wada jaray, dhibaato guud annaga aan ku hayno, dagaalada, alaabaha, barakaca, waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan inay cimiladii dalka isbedelo. Qaybta labaad oo factorka labaad ee saameynta ku lehna Soomaaliya waxay tahay adduunyada kale ee warshadaha aadka u isticmaala ee sunta iyo maxay ahayd qiiqa farada badan ee maxay ahayd baabi'inaya deegaankii, ayaduna qayb weyn ay ka tahay. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay bulsho baraarugsan oo ka hortagta muxuu ahaa dhibaatadaas, oo dadka annaga gaar ahaan midka Soomaalida aan wax ka qaban karnaaye middaa dadka ku baraarujisa. Bulshada marka baraarugsan waxaa keeni kara oo muxuu ahaa banaanka uu soo bandhigi kara oo wacyigelin kara warbaahinta oo ka hadasho dhibaatada ay leedahay hawada oo wasaqowday, dhirta oo la jaray, dagaalada, colaadaha, dhibaatada ay ku leeyihiin, yani abaaraha iyo gaajada isdaba joogga ah ee waqtiyada dheer Soomaaliya dhibaatada badan ku haaya. Warbaahintu marka waajibkaas inay qaadataa la rabaa oo ay ka dhigato ajendo maalinla ah oo barnaamijyo maalinla ah ay ka baxaan raadiyaasha iyada baraha bulshada guud ahaan, yani meel kasta joornaalada aanu leenahay in ay ka wada baxaan barnaamijyo isku mid ah oo hadaf leh oo ka hortag ah iyo dadkoo lagu baraarujiyo dhibka ay geysanayaan inay ayagu guryahooda dib ugu soo laabanaysa, oo culayska abaaruhu ay keeneen, gaajadu ay keentay, waxaasoo dhan ay tahay waxaan anagu gacmaheena ku keennay. Dadku marka in sidaa loo dareensiiyo waajib guud oo ay leedahay waaye warbaahintu. Warbaahintu ka warbaahin ahaan waxaa looga baahan yahay inay dareen bulsho ay qaado, inay muxuu ahaa dadka dhibaatada ku dhacaysa iyaga indhaw ah, ayagaa ajenda samayn kara. Iyagu marka waa inay ka muxuu ahaa ku baraarugsan yihiin mawduucyada iyo dhibaatooyinka guud ee dalka ka jira, inay ku baraarugsan yihiin sida ay wararka ay xiisaha ugu siinayaanna deegaanka iyo arrimaha bulshada iyo waxa hareerahayna ka dhacaya, inay dareen ayaguna gaar ay u yeeshaan. Waajib guud oo warbaahinta lagu leeyahay waaye. Marka arrimahaas iyada ah warbaahintu way ka gaabisay, waana muxuu ahaa dhaliil ay leeyihiin waaye. Ha keento aqoon darri ama ha keento muxuu ahaa ayagoo aanan u arkin faham weyn aanan ka haysanin deegaanka iyo sidii dadka indhahooda loogu soo jeedin lahaa. Marka waa ku mahadsantihiin Goobjoog sida aad u dareenteen. Dabcan waa adduunyaduna maanta oo kale aaday uga hadlaysaa. Waa mahadsantihiin.
Waa gartay, Ustaad Shaafici. U dhowaan Sharmashiikh waxaa kusoo idlaaday shirka isbeddelka cimilada adduunka, kaasi oo madaxda Soomaalida ay ka qayb galeen, waxaana ay kala soo laabteen ajendayaal dhowr ah. Marka wasaaradda deegaanka oo ah dhowaan lagu daray xukuumadda, maxaa laga filayaa dhowaan inay soo gudbiyaan oo maaragtay si deegaankii loo hormariyo loolana dagaalamo isbeddelka cimilada?
Waa mahadsantihiin. Dhawaanahan waxaa muxuu ahaa Sharmasheekh ka socda shirka, shir caalami ah oo adduunyada dhan isugu timid, oo ururo bulsho iyo dowlado iyo muxuu ahaa kuwa dhaqaale intaba ay ka wada qayb galeen, warbaahinadu ay qayb ay ka ahaayeen. Dabcan shirkaasi waxaa laga hadlayay bedelka cimilada iyo sidii looga qaadan lahaa action ama ficil dhab ah looga qaadan lahaa, sidii cimiladaasi sideedii loogu soo celin lahaa loona daryeeri lahaa deegaanka. Waxaa kasoo baxay, welina wuu socdaaye, waxaa laakiin si guud laysku afgartay in dowlad kastu qaybta ay ku leedahay isbedelka cimilada dhibaatada ay u geysato iyadu in ay ka xaliso, dadkeeduna ay ku baraarujiso. Annagu ka Soomaali ahaan waa runtaa waxaan leenahay wasaarad deegaan oo cimilada iyo isbedelkeeda maxay ahayd ku howla looguna talagalay inay ka shaqeyso, waana markii ugu horreysay. Intii hadda ka horreysay xukuumadan, xukuumadihii ka horreeyay waxay ahaayeen xafiis bay ahaayeen oo xafiiska ra-iisul wasaaraha hoos yimaada. Hadda marka waxaa iyagu looga baahan yahay waa hal arrin baa.
Looga baahan yahay midda oo deegaanka oo dadkeenu inay baraarujiyaan ay wacyigeliyaan, programyo iyo barnaamijyo joogto ah oo maalinla ana in ay maxay ahayd sii daayaan. Bulshadu kuma baraarugsana wasaqda iyo bacaha iyo muxuu ahaa jarjarista iyo colaadaha inay deegaanka iyo roob la-aantu qayb weyn ay ka yihiin, ay keenayaan, gaajaduna qayb ka tahay. Bulshadu marka in la baraa la rabaa. Wasaaraddu marka waa inay doorkaas iyadu ay qaadataa, warbaahintuna ay kaashato, warbaahintuna ay noqdo warbaahino ajandale oo maxay ahayd hadaf leh oo maxay ahayd isbedelka cimiladaas haddii uu sii socdana aan wadanka aan la wada joogi karin, laga wada shaqayn karin. Marka waa inay qayb kamida ay noqdaan oo dadka badbaadadiisa iyo dalka badbaadadiisa qayb weyn ay ka qaataan. Wasaaraddu waxay ku dhawaaqday in la beeraayo 10 milyan oo geed oo madaxweynahana uu muxuu ahaa uu bilaabay geedkii ugu horreeya sida uu tilaalay. Maamul goboleedyaduna madaxdooduna ayaguna markii shirkooda uu soo dhamaaday oo Villa Soomaaliya kusoo dhamaaday, ayaguna ay ka qayb qaateen oo geedaha ay tallaaleen. Dalkoo dhanaa looga baahan yahay arrintaas in la xoojiyo. Qolo kasta iyo cid kasta iyo hay'ad kasta iyo institution kasta dalkeena Soomaaliya kamid ah waa inuu ka qayb qaataa, waa inuu muxuu ahaa tirbeeristaasi laga wada qayb qaataa, waa in nadaafada guud la ilaaliyaa, waa in muxuu ahaa colaadaha meelaha badan ka taagan Soomaaliya ka taaganna maxay ahayd la damiyaa. Warbaahintu marka waa inay door weyn ay ku leedahay, doorkaas inay qaadato waayo.
Ustaad Shaafici, marka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay waday traininno loo sameynayay bahda warbaahinta. Marka wasaaradda marka maxaa ka hortaagan in wariyaasha la tababarayo oo traininada la siinayo lagu soo daro, maxay hayto, in awood la isugu geeyo isbeddelka cimilada, in wax badan wariyaashu ay ka ogaadaan, casharana laga siiyo?
Wallaahi waa runta oo maalmahan tababarada joogtada ah ugu socdaan. Dadaalada guud ee caalamka uu wadayna qayb ay ka tahay, Soomaaliyana qayb ay ka tahay. Waxaan rajaynaynaa tababaradaas inay noqon doonaan tababaro mas-uuliyad gaar ah iyo saara muxuu ahaa warbaahinta guud ahaan. Warbaahintu dowladdu ay leedahay keligeed ma ahane, waxaaba ka xoog badan oo kana awood badan, codadkooduna meelo dhaadheer u gaaraa warbaahinta kalete maxay ahayd gaarka loo leeyahay ee xorta ah. Warbaahintaas ayagu marka waxaa laga rabaa in ay dareen guud ay qaataan oo mas-uuliyad iska saaraan tabinta iyo sheekooyinka iyo dhibaatadu ay leedahay deegaan muxuu ahaa deegaanada iyo cimilada iyo xumaada, khasaaraha iyo dhibaatada ka dhashay abaaraha, sababta ay u yimaadeen, in muxuu ahaa waraysiyo badan laga sameeyo, in dhacdooyinka nool nool ee maxay ahayd haddaba maxay ahayd aan la noolnahay oo dhibaatada inagu ahay in lasoo bandhigo sheekooyin maalin kasta ah oo socda oo mawduucyo leh oo midba meel lagu eegaayo, xalkeedii lagu raadinayo maxuu ahaa inay warbaahintu ay keento waayo. Warbaahinta qaranka ama midda dowladdu keligeed ma ahana, waxaa ka afdheer mararka qaar warbaahinada kaleeta maxay ahayd gaarka loo leeyahay. Marka waa in maxay ahayd laiswada kaashado waayo, dhammaanteen aan iswada kaashano.
Ugu dambeyn marka, baaqaaga ugu dambeeya oo aad u diraydo bahda saxafiyiinta Soomaaliya si wax looga qabto isbeddelka cimilada, waxna maaragtay bulshada loogu baraarujiyey sidii looga hortagi lahaa saameynteeda.
Warbaahintu waxaa la gudboon inay soo bandhigaan dhibaatooyinka cimiladu ay keentay, dhibaatooyinka dagaaladu ay keeneen, dhibaatooyinka nadaafad xumida iyo wasakda ay keenaan, bacaha iyo qashinkan muxuu ahaa meelaha buux dhaafiyey iyo muxuu ahaa xeebaha oo maxay ahayd aan dawada iyo agabka isbitaalada kasoo hara iyo wasakda kalete ee maqaayadaha iyo restaurantiyada waaweyn muxuu ahaa la isugu geeyo xeebaha. Muxuu ahaa arrimahaas maxay ahayd in ay dadaal weyn ay ka galaan waayo, soona bandhigaan. Mararka qaar haddii la huri waayo xataa la tilmaamo oo farta lagu fiiqo cidda maxay ahayd mas-uuliyadda gaarka ah leh oo waxaas mas-uuliyaddeedu ay ku dhacaysa la tilmaamo. Marka warbaahintu waxaa laga rabaa inay si xirfadaysan oo aqoon leh oo dhinacyo kala duwana inay wax ka eegaan, in barnaamijyadooda wararka ah maalmahan waxaa inooga daran muxuu ahaa cimilada inooga daran in wararka iyo barnaamijyada iyo programyada dhan halkaas loo wada jiheeyo, in dadka muxuu ahaa laga wada wacyigeliyo, in culimmadii, dhalinyaradii, waayadan dambe waxaa soo baxay dhalinyaro u dhaqaaqa arrimaha deegaanka, In dhalinyaradaas bartayna, cilmigan u bartay, in dhalinyaradaas aada loo wareysto, in la howlgeliyo, in maxuu ahaa bulshadii oo dhan maxuu ahaa indhaheeda lagu wada jeediyo cimiladaas iyo dhibaatada ay nagu hayso. Marka si wax looga qabto, warbaahintu ayadaa abuurta ajandaha, ayadaa dadku indhahoodii ah, iyadaa kusoo jeedin karta in waxa maxay ahayd dhibaatooyinkaas guud wax laga qabtay. Marka warbaahintu howl weyna u taala, barnaamijyo weyna u yaala, waa inay marka mas-uuliyaddeedu aysan ka gaabin weyna u yaala, waa inay marka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.